Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlahayaa horta islaamka waan u ducaynaya, nabad Allaha dhex dhigo. Wixii nabad rabo Ilaahay u qasbay, Ilaahay nabadda ha tuso. Aad iyo aad iyo aad nolol aan nabad iyo biyo ahayn midna ma jirto. Nabadda waa soo dhoweynayaa meel kaste oo islaamku ku dirirsan yahay. Waxaan leeyahay nabad ha la qaato. Qaas ahaan waxaan leeyahay nabadda ka jirta dagaalka ka taagan Jicboor iyo labada Meegaag iyo Kaalkacyo, Ilaahay nabad ha ku bedelaan leeyahay. Nabad ka bacdi waxaan ku hadlayaa dad badan oo hadda waxaan ujeedaa miidiyaha ka hadlahaya oo aad u dhadhawaaqahaya oo dad waaweyn oo mas-uula u eg, laakiin codka aan mas-uul ka ahayn, laakiin dad waaweyn ah. Dadkaas daraaddiis baa i keenay inaan hadlo. Dadkuna waxaa la rabaa caqliga wixii geli kara oo saaxiib waa in lagu hadlo. Waxaan anigu ahay deegaanka aqoonsigiisa ama sidii dadku ahaa nin og baan ahay. Aan ogaado waxyaalaha jira waxay yihiin oo hadda dadku la dhawaaqahayo. Nin raba annaga deegaan rag darisa oo wada degan baan ahayn. Nin saaka deegaanka darisana, darisnimadu nabad bay nagu deeqdaa maahane, dhawaaq iyo cay iyo waxyaalaha dad ku hadlahayo meel nagu deeqda ma ahan. Waxaan soo dhoweynayaa saaka oo ku hadlahayaa nabadda haddii la qaato waana deeqdaa, haddii col la qaatana haddee oo dhibaato ay taagan tahana, dhibaatada nin walba kolley meeshuu ka gelaya isagaa yaqaan. Qaas ahaan taas waa leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay walaalahayo dhul iyo deegaan iyo bay ku hadlahayaan. Dhulka ay ku hadlahayaan, subaxii ugu horreysay Laan Waaley baan joogay iyo Saxquur, ayaguna Goldogob bay joogay. Waxay ahayd subaxiina uun laayo qoriga laga qaatay oo nabadiisa isugu nimid. Ayaguna Goldogob bay ku aruureen, annaguna waxaan ku aruurnay meesha la yidhaahdo Saxqurun iyo Laan Waaley baan joogay. Inta u dhaxaysaa waa marnay. Deegaankana waa ballan baan ka lahay. Waxay hadda ku hadlaan nimankan hadlaya oo idaacadaha ka hadlaya, xawaal qof weeye Sacad, asagaa dhulka qoda. Markaan Goldogob iyo Laan Waaley joognay iyo Saxqur wixii ka dambeeyey inta ay degeen, islaamkuna waa arkaa, annana waa aragnaa oo ay qodeen. Annaguna inta aan qodnay waa muuqata oo islaamku hadduu saa ka hadlo waa u muuqataa. Waxaa soo haray deegaanka ay leeyihiin hadda oo niman waaweyn oo odayaala waxay ku hadlayaan Saxqur, Saxqur, Saxqur. Marka ay guryaha ku lahaayeen, annaguna Goldogob baan ku lahayn. Goldogob haddaan ku lahayn oo aanu ku lahayn kuwii Goldogob, hadda ka hor baa nin waxaan ugu tegay odaya oo Sheekh Cabdullahi Orhaya ay qaraaba yihiin aan waxaan ugu tegey Qansaxri. Markaasuu wuxuu yidhi, nin dhulkii Cismaan Aadan Bureys ma taqaan? Waa aqaan baan ku idhi. Cismaan Aadan Bureys dhulkiisa baan 5 mitir haystaa ee lacag baan u dhiibaya, lacagta ma u geynaysa? Waxaan ku idhi lacagta iyo dhulkaba isku hayso. Ninka marka ninka dhulkiisa saa u goobaystay oo Calimadow dhulkiisa goobaystay oo kii Cismaan Aadan Bureys goobaystay oo saaka Saxqurun dhulka u raadinahaya, labadaas kalme in la iswaafajiyay rabta. Waxaa soo haray Jicboor buu dhistay, annaguna meel baan degin, labada Meegaag iyo lagoyskeedaan degin. Horna waa u deganin, Elkasana waa ogaa, Sacadna waa ogaa. Labada Meegaag baan kugu haystaa, anna Jicboor haygu haysanna. Caqliga dhigahaya haddee waa caqli aan muuqan. Waxaa soo haray nimanka dagaalamahayo hadlahayo. Aniga qabiil baan ka dhashay, beenna sheegi maayo. Amba hubkoodii iyo qalabkoodii waxay u diideen labada Meegaag ayagoo diidahaya dhibka daraaddiis. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi run inaysan sheegin dab bay u imaanaysa haddaan laga dayn. Waxaan leeyahay laga daayo, waxaan laga daayo, ha laga daayo, nabadda ha la qaato. Haddaan la qaadan, nin walba geedku gaaru mira ka soo goosan doonaa Ilaahay idankiisa. Nin baryahayaana ma jiro, laakiin nabaddaa dan noo ah. Haddii dhulku diriro oo la dirirana, maantoo dhan isbaabiinana, dhulku guuri maayo oo dhul guurahaya ma aha. Laakiin adduunkan waxaan u sheegahayaa waxa la isku haysto wax Sacad ku xadgudba inaysan ahayn, wax Sacad ku xadgudba inaysan ahayn ee dhul raadiska iyo socodka iyo hadalka qadafka waxa wadaa inay nimankaa yihiin. Miidayahana waa ka arkaysaan, codkana waa ka arkaysaan, derisnimadana waa u muuqdaa. Annaga ciladeedaa waxay tahay keliya xoolo cuna raadinayaan wadnaa, ayadana waxbaan iska leennaa Ilaahay idinkiisa haddii runta la sheego. Laakiin annagu dagaalkoodana ma rabno, umana soconno. Haddaan u soconnona saatan arrintu markaa sooma gaadheen, walayse soo gaadheen iyo bille iyo tolle. Hadda waa dhaartay, qabiilaan ka dhalanna. Waxaan dhaaranhayaa oo Ilaahay inaan ugu sheegay qabiilka aan ka dhashay nuskiisna inuusan imaan meeshaas.
Yaa Ilaahay ugu ogi. Wuxuuna la imaan waayey war naga daayo wey, laakiin dan buu imaan doonaa haddii la gaarsiiyo meel aysa jooginna. Arrinta yaan la gaarsiin, nabaddana sidaasaan ku dayno. Dhulkana waxa weeye la raadinayo annaga iyo Leelkase dhul naga dhexeeyey. Nabad baan Goldogob ku tagnay, Badiriley baan ku tagnay, dhul aan u haynay oo saakay meel ahaadoo awal ay noo dhiibtoonoo saaka ay noogu soo duulaanna ma joogo, ma jiro. Dhul saakay aan ka haynaana ma jiro. Derisnimada hadday diidaanna meeshay gaarsiiyaan baan gaarsiin doonaa. Nabaddana hadday u jajaban yihiin nabaddaan u jajabannahay, dagaal hadday u jajaban yihiinna dagaalkaan u jajabannahay. Nin aan baryayno iyo nin aan gacno hoorsanaynaana ma jiro. Hadda dowladda iyo dowladdeeda Galmudug iyo Puntland waa mucaarad hayeen oo waa caayahayeen, waa arkaynay. Annagu ma caayayno mana xumaynayno, waa soo dhowaynaynaa. Runta markii la rabo waxaan ku soo dhowaynaynaa wixii islaama oo nabad ka shaqaynaya diyaar baan u. Laakiin waxyaalaha qaarkood waxyaalaha aan u dulqaadan karin baa jira, waxyaalaha aan ka hadlaynaa jira. Nin walba meeshuu joogay baa la yaqaan. Ninka gurigiisina dhistay wuxuu mid baa hadlayo, wuxuu yidhi Jiicboor waa nabad, laakiin labada meegaag baa laysku haysta. War hadday labada meegaag aa isku haysataan yaa leh? Jiicboor siduu nabad ku noqon lahaa, labada meegaagna col ku noqon lahay, asagaa laga rabaa iyana inuu iswaafajiyo. Anugu waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Islaamka meel kasta uu joogo, gardarrada nimankaasi wadaan ha la joojiyo, ha la joojiyo. Haddaan la joojinna annagu sacad baanu nahay arrinta, beenna sheegi maayo. Waxaan la leeyahay nin baa yidhi rooxow ama mudug u dhac, rooxow ama mudug noqon ama ciid u dhac, labadoo qalaal qalaalkaa saarnaan maysida. Puntland waxaan leeyahay xeri ama daarood ha waayahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlahayaa horta islaamka waan u ducaynaya, nabad Allaha dhex dhigo. Wixii nabad rabo Ilaahay u qasbay, Ilaahay nabadda ha tuso. Aad iyo aad iyo aad nolol aan nabad iyo biyo ahayn midna ma jirto. Nabadda waa soo dhoweynayaa meel kaste oo islaamku ku dirsan yahay. Waxaan leeyahay nabad ha la qaato. Qaas ahaan waxaan leeyahay nabadda ka jirta dagaalka ka taagan Jicboor iyo labada meegaag iyo Kaalkacyo, Ilaahay nabad ha ku bedelaan leeyahay. Nabad ka bacdi waxaan ku hadlayaa dad badan oo hadda waxaan ujeedaa miidiyaha ka hadlahaya oo aad u dhadhawaaqahaya oo dad waaweyn oo mas-uula u eg, laakiin codka aan mas-uul ka ahayn, laakiin dad waaweyn ah. Dadkaas daraaddiis baa i keenay inaan hadlo. Dadkuna waxaa la rabaa caqliga wixii geli kara oo saaxiib waa in lagu hadlo. Waxaan anigu ahay deegaanka aqoonsigiisa ama sidii dadku ahaa nin og baan ahay. Aan ogaado waxyaalaha jira waxay yihiin oo hadda dadku la dhawaaqahayo. Nin raba annaga deegaan rag darisa oo wada degan baan ahayn. Nin saaka deegaanka darisana derisnimadu nabad bay nagu deeqdaa maahane, dhawaaq iyo cay iyo waxyaalaha dad ku hadlahayo meel nagu deeqda ma ahan. Waxaan soo dhoweynayaa saaka oo ku hadlahayaa nabadda haddii la qaato waana deeqdaa, haddii col la qaatana haddee oo dhibaato ay taagan tahana, dhibaatada nin walba kolley meeshuu ka gelaya isagaa yaqaan. Qaas ahaan taas waa leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay walaalahayo dhul iyo deegaan iyo bay ku hadlahayaan. Dhulka ay ku hadlahayaan subaxii ugu horreysay Laan Waaley baan joogay iyo Saxquur, ayaguna Goldogob bay joogay. Waxay ahayd subaxiina uun laayo qoriga laga qaatay oo nabadiisa isugu nimid. Ayaguna Goldogob bay ku aruureen, annaguna waxaan ku aruurnay meesha la yidhaahdo Saxqurun iyo Laan Waaley baan joogay. Inta u dhaxaysaa waa marnay. Deegaankana waa ballan baan ka lahay. Waxay hadda ku hadlaan nimankaan hadlaya oo idaacadaha ka hadlaya, xawaal qof weeye Sacad, asagaa dhulka qoda. Markaan Goldogob iyo Laan Waaley joognay iyo Saxqur wixii ka dambeeyey inta ay degeen islaamkuna waa arkaa, annana waa aragnaa oo ay qodeen. Annaguna inta aan qodnay waa muuqata oo islaamku hadduu saa ka hadlo waa u muuqataa. Waxaa soo haray deegaanka ay leeyihiin hadda niman waaweyn oo odayaala waxay ku hadlayaan Saxqur, Saxqur, Saxqur. Marka ay guryaha ku lahaayeen, annaguna Goldogob baan ku lahayn. Goldogob haddaan ku lahayn oo aanu ku lahayn kuwii Goldogob, hadda ka hor baa nin waxaan ugu tegay odaya oo Sheekh Cabdullahi Orhaya ay qaraaba yihiin aan waxaan ugu tegey Qansaxli. Markaasuu wuxuu yidhi, nin dhulkii Cismaan Aadan Bureys ma taqaan? Waa aqaan baan ku idhi. Cismaan Aadan Bureys dhulkiisa baan 5 mitir haystaa ee lacag baan u dhiibaya, lacagta ma u geynaysa? Waxaan ku idhi lacagta iyo dhulkaba isku hayso. Ninka marka ninka dhulkiisa saa u goobaystay oo Calimadow dhulkiisa goobaystay oo kii Cismaan Aadan Bureys goobaystay oo saaka Saxqurun dhulka u raadinahaya, labadaas kalme in la iswaafajiyay rabta.
Waxaa soo haray Jicboor buu dhistay. Annaguna meel baan degin, labada Meegaag iyo lagoyskeedaan degin, horna waa u deganin, Dalkasana waa ogaa, Sacadna waa ogaa. Labada Meegaag baan kugu haystaa, anna Jicboor haygu haysanna. Caqliga dhigahaya haddee waa caqli aan muuqan. Waxaa soo haray nimanka dagaalamahayo hadlahayo. Aniga qabiil baan ka dhashay, beenna sheegi maayo. Amba hubkoodii iyo qalabkoodii waxay u diideen labada Meegaag, ayagoo diidahaya dhibka daraaddiis. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, run inaysan sheegin dan bay u imaanaysa haddaan laga dayn. Waxaan leeyahay laga daayo, waxaan laga daayo, ha laga daayo, nabadda ha la qaato. Haddaan la qaadan, nin walba geedku gaaruu mira ka soo goosan doonaa Ilaahay idankiisa. Nin nin baryahayaana ma jiro, laakiin nabaddaa dan noo ah. Haddii dhulku diriro oo la dirirana, maantoo dhan isbaabiinana, dhulku guuri maayo oo dhul guurahaya ma aha. Laakiin adduunkan waxaan u sheegahayaa, waxa la isku haysto wax Sacad ku xadgudba inaysan ahayn, wax Sacad ku xadgudba inaysan ahayn, ee dhul raadiska iyo socodka iyo hadalka qadafka waxa wadaa inay nimankaa yihiin. Miidayahana waa ka arkaysaan, codkana waa ka arkaysaan, derisnimadana waa u muuqdaa. Annaga ciladeedaa waxay tahay keliya xoolo cuna raadinayaan wadnaa, ayadana waxbaan iska leennaa Ilahay idinkiisa haddii runta la sheego. Laakiin annagu dagaalkoodana ma rabno, umana soconno. Haddaan u soconnona saatan arrintu markaa sooma gaadheen, walayse soo gaadheen iyo bille iyo tolle. Hadda waa dhaartay, qabiilaan ka dhalanna. Waxaan dhaaranhayaa oo Ilaahay inaan ugu sheegay qabiilka aan ka dhashay nuskiisna inuusan imaan meeshaas yaa Ilaahay ugu ogi. Wuxuuna la imaan waaye war naga daayo wey, laakiin dan buu imaan doonaa haddii la gaarsiiyo. Meel aysa jooginna arrinta yaan la gaarsiin. Nabaddana sidaasaan ku dayno. Dhulkana waxa weeye la raadinayo, annaga iyo Leelkase dhul naga dhexeeyo. Nabad baan Goldogob ku tagnay, Badiriley baan ku tagnay, dhul aan u haynay oo saakay meel ahaadoo awal ay noo dhiibtoonoo saaka ay noogu soo duulaanna ma joogo, ma jiro. Dhul saakay aan ka haynaana ma jiro. Derisnimada hadday diidaanna meeshay gaarsiiyaan baan gaarsiin doonaa. Nabaddana hadday u jajaban yihiin, nabaddaan u jajabannahay. Dagaal hadday u jajaban yihiinna dagaalkaan u jajabannahay. Nin aan baryayno iyo nin aan gacno hoorsanaynaana ma jiro. Hadda dowladda iyo dowladdeeda Galmudug iyo Puntland waa mucaarad hayeen oo waa caayahayeen, waa arkaynay. Annagu ma caayayno, mana xumaynayno, waa soo dhowaynaynaa runta markii la rabo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa wixii islaama oo nabad ka shaqaynaya diyaar baan u. Laakiin waxyaalaha qaarkood, waxyaalaha aan u dulqaadan karin baa jira, waxyaalaha aan ka hadlaynaa jira. Nin walba meeshuu joogay baa la yaqaan. Ninka gurigiisina dhistay wuxuu mid baa hadlayo, wuxuu yidhi Jiicboor waa nabad, laakiin labada Meegaag baa laysku haysta. War hadday labada Meegaag aa isku haysataan yaa leh? Jiicboor siduu nabad ku noqon lahaa, labada Meegaagna col ku noqon lahaa, isagaa laga rabaa iyana inuu isu waafajiyo. Anugu waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Islaamka meel kasta uu joogo, gardarrada nimankaasi wadaan ha la joojiyo, ha la joojiyo. Haddaan la joojinna annagu Sacad baanu nahay arrinta, beenna sheegi maayo. Waxaan la leeyahay nin baa yidhi rooxow ama Mudug u dhac, rooxow ama Mudug noqon ama ciid u dhac, labadoo qalaal qalaalkaa saarnaan maysida. Puntland waxaan leeyahay xeri ama Daarood ha.